Chelsea waa libaaxadda London, baqdinta ay ku abuurtayna kooxaha ka wada dhisan caasimadda Ingiriiska ma ahan mid ay ka bogsoon doonaan sannadahan iyo wax u dhow. Taariikhdana waxa ay kuu sheegaysaa in Chelsea ay tahay kooxda keliya tan iyo markii la bixiyey magaca Premier League awood u yeelatay lix kulan oo xiriir ah iyadoo marti ah in ay badiso kulamada derbiga London. Sidoo kale kooxda galbeedka London kamaba ag foga koob haddiiba difaac wanaagsan uu kugu hogaamin karo ku guulaysiga koobab. Ilaa iyo haatanna waxaa laga dhaliyay kaliya hal gool. Habeenkan difaacyadooda waxay harsiga u diideen Harry Kane, xidigiina waxa ay ka dhigeen mid howlgaba oo waxba badan ka goyn waayay fagaarihii ay ka dhacaysay ciyaartan ee waqooyiga London. Hadalhayn badanna kama taagna in kooxda Thomas Tuchel ay haysato goolhayayaasha ugu wanaagsan qaaradda Yurub, iskabadaa horyaalka Ingiriiska. Ileen sacba weyne Mendy iyo goolhaya Kepa waxa ay ku hogaamiyeen Chelsea in shabaqeeda nadiif ay ka dhigato kulankeedii 15aad ee Premier League inta uu macalimka u yahay aragti dheerahan reer Jarmal. Ka soo gudub intaasi oo dhan oo Chelsea ma ahan koox ku tiirsan hal xidig oo haddii la waayo Lukaku hawada ka bixi doonta. Waa iskaashato, Soomaalina horay waxa ay u tiri iskaashato ma kufto. Habeenkanna waxaaba ka shaqaystay Tottenham N'Golo Kante oo dhaliyay goolkiisii ugu horeeyey ee Premier League 49 kulan kadib. Waa u oomnaa waana uu helay. Thiago Silva isna waxa uu noqday laacibkii ugu da'aadda weynaa oo gool ka dhaliya xilli ciyaareedkan horyaalka Premier League, isaga oo jira 36 sano 362 maalmood. Gool kalena waxaa raacsaday Antonio Rudiger. Saddexdaasi gool ayay jawaab u waysay xitaa Tottenham haddii tikidka gool la'aanta loo jaray Romelu Lukaku. Chelsea waxay muujinaysaa awooddeedii ugu badnayd, waxaana ay u socotaa fasal ciyaareedkan in ay riyaa geliso taageerayaashooda. Balse waxaa isweydiin mudan, koobkee ayaa bartilmaameed u ah, maadaama sannadihii ugu dambeeyey aysan hanan horyaalka Premier League, dhowaanna ay ku soo guulaysteen horyaalnimada Yurub? Sida iska cadba waxaa bartilmaameed u noqonaya Premier League. Waad ku mahadsan tahay haddii aad daawanaysay warbixintan ilaa iyo dhammaadkeeda. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.